Wanaagsan khiyaarta sharafta leh hawada naga dheehanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa garaadada SSC Khaatumo oo si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii ay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, oo goob xaflada ka hadlayay ayaana hadaladiisi waxaa u dhignaa sida tan.
Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin, dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood.
Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa ciidamada SSC Khaatumo, mujaahidiinta ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Galabta muuqaalkeeni waxaan inii sheegay inay basaasiin saddex nin ka kooban ay gacanta ku dhigeen. Dad badan oo soo qorayaan arkaya, xaggee la dhigay, xaggee la dhigay, xaggee la dhigay? Xog kale ayaan haddana idiin wadaa. Ciidamada SSC maanta laba guulood bay gaadheen. Basaasiin saddexa waa la qabtay. Ciidamo ilaalaha oo SNM oo horay u soo baxay oo nimankii argagixisadahaana cagta ayay iyadana mariyeen. Waa kuwa ciidamada SSC oo ka soo hadlay jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ka warbixiyey jabka iyo khasaaraha ay u geysteen nimankii dulmi wadayaasha ah ee doonahayay in ay soo ilaashadaan meesha ciidamadu ay joogaan, islamarkaana ay meel golaca ka soo galaan fariisiimaha ciidamada SSC ay ku sugan yihiin ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Bal iyadana ila dhegeysta.
Haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo bileemiyo, inay si baaxadle uga jawaabaan. Wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana maanta ciidamada SSC haysata dhulkay la simi doonaan haddii Laha idmo.
Saaka waysi soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya, si raganimada ha u soo badheedheen, isukaaya keena.
Qodobkeenna labaad ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeenna saddexaad waxaan iyadana ku faahfaahin doonaa qaab noocee ayay uga falceliyeen shacabka Somaliland go'aanadii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada gaadheen maalin ka hor dalka Jabuuti. Iyadana waa faahfaahin doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka adunu soo gaadha, like saaro, fogeeyo, meel dheer ka tura insha Allahu tacala. Like-ta ku qabta dhankas iyo meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, sidaad maqlayseenba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kaleeto goobtii munaasabadahayd ee la iskugu imaaday ee maanta waxa weeye ay isimada dhaqankoo dhan iyo weliba maamulkuba ay fadhiyeen. Waxaa halkaasi ka hadlay isimada dhaqanka dhammaantoodba way ka hadleen. Garaad Jaamac Garaad Cali baan iniiga soo qaaday hadalladiisii. Waxa uuna si weyn u soo dhoweeyey, isagoo afka isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed afkoodaba ku hadlaya, wuxuu si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii dowladda federaalka iyo SNM ay ku gaadheen dalka Jabuuti. Walow daco badan uu lahaa, tuhno badan uu lahaa, dhaliilo badan uu lahaa, shir waxa weeye saddex walaalaha iyo saddex walaalaha ay iskugu imaadeen uu ahaa iyo adeerkoodoo dhedhexaadinahaya, haddanana garaadku wuxuu ka fiiriyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, shacabka Tog Dheer iyo ku dhiban Burco qoqobka yar lagu xidhay ayuu ka fiiriyey inay dadkooda Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan oo dib ugu soo biiraan. Garaad Jaamac Garaad ee Cali waad maqlayseen hadalladiisa. Wuxuu yidhi waa guul weyn in waxa weeye Burco iyo Tog Dheer ay dib ugu soo biiraan iyo Hargeysiya, Berbera, Muqdisho, oo xilligan ay garwaaqsadaan in midnimada aan loo dhaamin oo walaaladooda aan loo dhaamin oo ay wax la qaybsadaan. Waan soo dhoweynaynaa buu yihi heshiiska, waa guul weyn bay u tahay. La qayb imaada buu yidhi, dal meel laynaga jecel yahay, dadkiina wax la qaybsada buu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali si weyn buu usoo dhoweeyey. Wuxuu kaloo raaciyey xasuuqa la xusay ee laga xusay Berbere iyo in wax lagu xasuuqay Hargeyse iyo Burco iyo Gabiley, in wax lagu xasuuqay ee la xusay, dowladdu ha ogsoonaata buu yidhi. Meelo badan baa wax lagu xasuuqay. Waa runtii, Booramaa lagu xasuuqay, Laascanood baa lagu xasuuqay, waxaa lagu xasuuqay Buuhoodlaa lagu xasuuqay, deegaanada SSC oo dhan baa lagu xasuuqay. Waa in dowladda federaalku dhammaan ay xusto. Laakiin mid ogaada, haddaan afka xataa laga xusin.
Deegaanadan hadda aan tirinayno dhammaantood Somaliland bay markaa iyada ka tirsanaayeenoo gooni istaaggii Somaliland waxa u ololeynayey ee waxa weeye intanba keenay ee yagyabay ee caalamka annaga markhaati ka hayn waana la laayey lahaa. Dhulkan hadda SSC dadka degan bay ahaayeen. Hadday ay labadaa gobol ahaan lahaayeen, waxbaba waxa weye lama soo hadal qaadeenba, cidnana ma aqoonsateen, cidnana waxa weye waxba ma keenteen, aqoonsiba ma jireen, laakiin cidnaba xataa waxa weeye in la laayay uma aqoonsateen oo kama garawdeenba. Waxa garawshaha lagu helay waa deegaanada SSC iyo gobolka Awdal baa garawshada lagu helay. Si kastaba garaadada SSC waa soo dhoweeyeen foolxumo walba uu lahaa shirka, qaawani walba uu lahaa, cid walba oo lagu dulminahayey, cid walba oo la khiyaamaynayey, cid walba oo laga tegey, khiyaano walba oo ku jirtay, qabyaalad walba oo waxa weeye loo arkahayey, si walba uu ahaaba garaadada SSC si gobonimolay duuduub ugu qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Annaguna waan la soo dhaweynaynaa. Mar hadday isimadaanadii iyo odayaashaanadii iyo garaadadaanadii ay soo dhoweeyeen, aynu soo dhaweyno. Soo dhawow indhaha idinkuna, insha Allahu tacaala. Halkaasi waa garaadada iyo aragtidoodii maanta ay ka dhiibteen shirkii shalay kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigii uu hogaaminahayey iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi iyo wafdigii uu hogaaminahayey, Ismaaciil Cumar Geelena dhedhexaadyaha uu ka ahaa. Taasi waa taa. Dhanka kaleeto, ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka maanta waxaa inii sheegay in saddex nin oo basaasiina lasoo qabtay. Muuqaalkiisana waa ina daawadsiiyey, walow dad badan oo ay lahaa aan arkaya soo qoraya waxa weeye waxba kama jiro show, waxaan maxay ahaayeen, oromaan ma iska hayeen, iska socota ay lahaayeen. Mid kalena haddana maanta ina daawadsiiyey. Laba guulood bay maanta gaadheen ciidamada SSC mujaahidiinta ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Guusha labaad in hadda idiin wado, ciidamo saaka ka soo baxay jiidahaas SNM ay ku sugan yihiin fariisiimaha oo sahankoodii uu ka lumay, way soo sahamiyeen bal dhulkan intee laynoo jiraa, ciidamadan intee inoo jiraan, halkey ku sugan yihiin. Ciidamada SSC na sidaa wada ogsoontiinba 20 kilomitir bay dhulka SSC ka baxsan yihiin, sababtoo ah waa in deegaanada SSC dhul dagaal ka caagan ay noqdaan, maadaama nimankii jooga laga qustay oo abaabul laga qustay bay horey bay u yara baxeen. Ciidamadii oo intuu sahanku ka lumay dhabash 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 leh oo tubaaka afka ku wada wata ayaa la yidhi hoob bariiska, jabkii ugu xoogganaa ayaa ka soo gaadhay. Waxaa hal hal raacay male, hal hal raacay, ninba dhinac baa loo uwaarsaday. Cararkoodaa waxaa lagu shubay fariisiimaha lagu shubay, hoogayey baa ka dhacday, kabihii bay ka carareen, kabihii ayay ka carareen. Horta jabkaasaa maanta soo gaadhay nimankii argixisada SNM. Ciidamada SSC baa guul weyn dagaalkaasi ka sheegtay sida aad maqlayseenba, iyaga oo waxa weeye sahan oo socdo unbaa hoob bariiska la yidhi. Arbaa mid walba dhinac buu u cararay, mid walba xataa daqiiqad lama dagaalamayn. Weligood baa de way carari jireen, laakiin dagaal ay ku talagaleen mahayna. Niman qoriga tunka iskaga wato oo sahan ah ayay ahaayeen. Afka unbay uga soo galeen libaaxyadii oo meel fadhfadhiya afka uga soo galeen. Jabkaasaa horta maanta iyagana soo gaadhay. Dhanka kaleeto, shacabka Somaliland baa si weyn uga falceliyey shirka Jabuuti kusoo gabagaboobay iyo qodobada Muuse Biixi uu kula soo hoyday magaalada Hargeysa. Shacabku waxay sheegeen oo ay caddeeyeen qodobada halkaasi looga dooday oo lasoo qaaday ee Muuse Biixi uu soo qaaday, waxaana hadalladoodii ay u muuqataa in Muuse Biixi uu isku dhiibay magaalada Muqdisho, xilna loo ballan qaaday, sidaan muuqaaladeeni horeba aan ku baahinay. Shacabku dee waxba kama qarsoona, sidii inaguba inoo sheegay shacabkuna uga falceliyeen. Duqi Muuse Biixi ahaa xoogaa lacagana waa loo ballan qaado, akoontiga oo lagugu shubaa layidhi, xilna waa lagu siinoo madaxweyne ku-xigeen baa lagu siin baa layidhi. Dadkan aad qoqobka ku haysatay eed 33 sano ugu sheekaynaysa mujaahidiin baa tiina la dagaalama dadkayna qadiyadeeni iyo waxaan waxba kama jire. Dhulbaantana wa kaasoo nabarkaad aragtay bay ciidankaada ku dhufteenoo sidaad aragtaa laguu jabiyey, wax meesha aad ku haysa ma lehe, isa soo dhiibo Muqdishadaada kaale, xil baan ku siinaynaaye, sabab lacagtaadana waxaa weeye akown soo sheegaa le ha lagugu shubee. Duqi Muuse Biixi ahaa waa la dhacay qodobadii dhammaan halkaasi ka dhacay. Shacabka Somalilandna waa laga qarinayaa oo waxaa la rabaa guddi baa la magacaabaya in la dhaho guddigaasaa wax gorfaynayaan, mucaarad baa laga soo qaybgelin doonaa, sidana la yeeli doonaa, waxaasoo dhan baa yaa soo socda. Dhanka kale, dowladda federaalka naftirkeeda waxaa la yidhi mucaaradkaa naga diidi, nimanka Garxajis baa naga diidi doonee, Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal Cali Waraabiya u yeedho, iyagana waxooda siiyo nagala hadla. Iyagoo afay ku dhahaan ma hayaan kuwan jeegaanta war Garxajisow waan isdhiibaynaa ma dhihi karaan, oo Muqdishoaan tegaynaa ma dhihi karaan. Inay ka faraqsiibtaan oo intay joogaanoo xafiisya furfuraan oo wax xoog ku maquuniyaan mooyeene ma dhihi karaan. Sidaas darteed marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhahda iyo ergadaadi iyo waxaad soo magacaabanayso Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal Cali Waraabiyo dhinac oola kulmo oo meel kula kulmo oo nimankaas naga aamusiiya baa la, nimankaasaan waxba yeeli doonina. Si kastaba qadiyadii Somaliland iyo wixii 33da sano beentaayee la sheekeynayay ahayd Gooni istaag iyo jamhuuriyad baa nahay iyo 36 dowlaha waxa weye inaa aqoonsatay. Waa la duuduubay chapterka. Ismaaciil Cumar Geelle intuu buug dhex geliyey ayaa wuxuu yidhi: "Nimanka xaqooda iyo dhiigooda meel ugu shuba, madaxweyne ku-xigeenna siiya. Nimankaas mar dambe jamhuuriyad ma maqli karo, baddan ay bay ka qaadanayaan jamhuuriyad haddana waxaan ma maqli kara," buu yidhi. "Waxaas totally ba ma maqli karo." Heshiis fiican baa horta la gaadhay, waan soo dhaweynaynaa anaga naftigaana. Meesha jamhuuriyad ma oolin, dowladna ma oolin, madax banaanna ma oolin, weligoodna mayn heleen. Lixii gobol bay ahaayeen, saddexdii SSC waa tageen oo maamul goboleedka SSC Khaatumo weeye. Saddexdii gobol ee soo hadhay dee waxa ma noqon karaan, dowladna ma noqon karaan, jamhuuriyadda ma noqon karaan, dhaqaalana iskuma filla, waxbana iskuma filla, marka ma noqon karaan. Marka waan soo dhaweynaynaa shacabkaa Soomaaliya intay macaluul iyo gaajiya u dhammaan lahaayeen iyo dowlad xubi iyo waxbarasho la'aan. Hadda fiiri, Somaliland dadka degan markay meel u safrayaan, baasaboorka ama Etoobiya ka qaataan ama waxa weye Garowe usoo doonan jireen. Garowe waa la coloobeen, Itoobiyana waa waxa weye hadda waxeeda way xidhrato, aad baa loo adkeeyey. Meel ay wax u doonanayaan Jabuutina ma siinayso, oo nimankaa Ciise waa niman adadagoo Soomaalida kale iska ilaalinayaan. Waxay leeyihiin biyo qulqulaya iyo dadkaa badanba way ku qaadaane, iska ilaali, naga ilaaliya, Soomaali weeye nagu soo jabin ay leeyihiin. Baasaboorkooda marka nin siyaasiya mooyaane ma siinayaan qof kale. Shacabkii marka dhexday ka baxeen oo way baabeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dadka walaaladana ee meesha ku dhibaataysan inay baasaboorka Soomaali weyn ay qaataan oo Soomaalida wax la qabaan oo isdhexgalka bulshada la hagaajiyo, way iska fiican tahay. Waan soo dhaweyneynaa annaga naftirkaana, kama xumin. Marka horta sidaasay shacabka Somalilandna iyagana ay u arkaan, waana arrin taagan oo run ah in Muuse Biixi uu kursiga uga faa'iidaysanayo in doorasho ilaan ma jirte inta uu joogay inuu intu xoogaa ka urursado, akoon wax loogu shubo, xilna loo magacaabo, iskaga dhex baxo oo xafiisana meesha ka sameeyo, u dhaho dowladiina federaalka la qaado, oo shacabka u jah wareeraan oo meelay ku hagaagaan bay garan waayaan buu rabaa. Laakiin way iska fahmeen, way ka fahmeen oo waxaa la yidhi: "War meel cidlaa ha nooga tegine, Muqdishona hooske oo si saxa u sheeg, hana iibsanin oo xaq waxaa usoo qaaday wax naga siiyo." Dadkii waxaweye ku naafoobay inta noole, inta loogsoon yahay, dee waxa weye dawaan geliyo wax sii baa la leeyahy. Haddii kaleeto waxa weeye jamhuuriyadda anadii waxa 33 sano noogu shekeynaysa halkeedii aan taagnaana hadda lagu haystaa xaalkooda. Iyadana saasaa looga falceliyey shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay: war Somaliland weyn weyn wax inii dhaama ma leh, war dowladdiini wax inii dhaama ma leh, war nimankaas mujrimiinta ee Muuse Bixi uu kowa ka yahay ee kolba dhan inii walaaqaya ee maskaxdiina wareeriyey ee da'yartiina ku ciyaaray iska qabta oo xabiibkiina iyo cadowgiina kala garta.